Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno ciyaaraha gobollada iyo amuuro kale oo la xidhiidha. Sida la wada socotaan, waxaa in muddo ahba ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ciyaarihii gobollada Somaliland oo ay ka qayb galeen ilaa 13 gobol, gobolladii hore waaweynaa iyo kuwii dambe la magacaabay intaba. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno ciyaaraha gobollada ee ka socda magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen ilaa 13 gobol oo isugu jiro gobolladii hore ee waaweynaa iyo gobolladii dambe ee la magacaabay xilliyadii dambe. Ilaa haatan waxaa gebagabo ku dhow wareeggii koowaad ee ciyaaraha gobollada. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Xasan Maxamed Cabdalle, Xasan Waraaba Cadde, iyo Sacad Yuusuf Xaashi oo labadooduba ka mid ah ragga khabiirka ku ah dhinaca ciyaaraha, kana mid ah qurbajoogga degan waddanka Norway, islamarkaana ka howlgala waddankii hooyo gudihiisa laftiisa oo marar badan socdaaliyo safarra ku tegey, kana warhaya qaabka ay ciyaaraha Somaliland uga socdaan, gobolladu say u socdaan iyo sida dhallinyarada Somaliland waddankii joogta ay ku tahay ciyaarahaba. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Marka ugu horeysa waynu googoosanaynaa su-aalaha iyo jawaabaha, waynu isu googoosanaynaa haddii laha yidhaahdo. Ciyaarihii gobollada socda, waxa uu ku dhow gebagebo wareeggii koowaad ee ciyaaraha gobollada. Haddaan ku bilaabo Xasan, maxaad kala socotaa? Halkay sidee loo kala horeeya? Yaa soo baxay? Bal warbixin kooban naga siiya.
Horta aad iyo aad baan TV-ga qaranka, Muuse, aan idinku mahad celinaynaa, khaasatan bahdayda ciyaaraha ee reer Norway, fursadda aadna siiseen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan usoo noqdo ciyaaraha gobolada, waa markii lixaad ee la qabto tan iyo intii ay Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay. Waa markii lixaad. Muddo imika laga joogo 2011-kii ayaa la qabtay tartankii u dambeeyey ee shanaad oo lagu qabtay markii ugu horreysay magaalada Burco. Sidaan la soconay markaa waxaa qaaday Maroodi Jeex oo ay iskugu soo hadheen gobolka Hawd, runtii oo ahaa goboladii markaa cusbaa ee soo markaa la asaasay ahaa. Tan imika laiskugu yimi dhowr jeerba dib u dhacay. 2dii bisha Juun bay bilaabatay. Markaa waxaa loo qeybiyey sideed, 13 gobol ayaa mar keliya caasimadii laiskugu keenay. 13 gobol ma sahlana runtii. Marka waxaa loo qeybiyey saddex group. Saddexdaa group min laba ka soo baxaya caadiyan sida ay ciyaaruhu badanaa u dhacaan. Markaa si dheelitir loo sameeyo oo lix haddii laba iyo laba isku beegmaan, markaa inta badan ma suuroobayso, waa inay sideed la helaa si ay u dheelitirnaato. Dabeetana waxay yidhahdeen 13 gobol waad garanaysaa, gobol baa ah shan ahaa, qayb baa ahayd, group baa ahaa shan. Groupkaa shanta habal waa inay saddex ka soo baxdaa. Labada groupee kale kooxda markaa ugu dhibcaha badan ama ugu goolalka badan baana kala garanaynin halkay taa go-aankay gaadheen ayaa soo sideedeynaysa. Marka so far ilaa imika ciyaaraha la ciyaaray waxaa la hubaa inay soo baxeen groupka ay ku jirta Maroodi Jeex iyo Saraar, waa la hubaa labadaas inay soo baxeen. Groupka Hawd uu hogaaminayo Hawd iyo Daadmadheedh iyo Gebile iyo Awdal. Marka waxaa la filayaa uun waxay saayeen Salal, Sanaag oo aad mooddo markaa mataqaanaa ciddii soo bixi lahayd ay ku xidhantay ciyaarta maanta dhici doonta sida ay natiijooyinka soo baxa. Markaa soo far si fiican oo nabadgelyo ay u socdaan. Dee Tog Dheer oo ka hadhay ciyaaraha amooye ciyaar quran ciyaartay, taasina waxay keentay markaa in kooxo ay dhibcihii iska qaataan iyagoo aan tartanba aan gelin, ciyaarba aan gelin.
Dhinaca garsoorka markaad eegto, adaa xoog ula socday malaha adigii Sacad, marka la eego dhinaca garsoorka markaad eegto, ka warran siday kuugu muuqatay garsoorku? Cabashooyin intee leeg baa ka soo baxay ilaa imika ciyaarihii la ciyaaray?
Garsoorku horta waa halkaa ku noqday. Garsoorku sidiisaba waa dhalinyaro soo ciyaari jirtay. Markaa dhalinyaro soo ciyaari jirtay tababar badan ma qabaan. Waddankeena waxyaabaha ugu daran ee aan la haysan waxaa ugu horeeya in sidii loo dhisi lahaa garsoorka loo dhisi lahaa. Nin ciyaartooy ahaan jiray oo khibraddiisii intii ku fileedoo keliya ayuu wataa, dabeetana qaladaad wuu imanaya. Laakiin wax imika la odhan karo qaladkaa weyn baa yimid oo dhibaatadaasaa dhacday ilaa imika may dhicin. Laakiin waxaa jiray ciyaarihii imika shalay dhacday oo kale, Gebile ay ciyaaraysay, Inan baa laba yalow la siiyey ciyaarihii ka horreeyey. Taas waxaa laga yaabaa marka inay qoladii kale ee markaa la ciyaaraysay ahayd, waxaa shalay la ciyaarayay
Laba jaallaa la siiyey.
Laba jaallo ayaa hore ay tilmaamayeen.
Ayuu hore u
Dabeetana xataa mas-uuliyiintii qarankaa soo gashay garoonkii oo ciyaartii waa la hakiyey, saad daawanayseen. Dabeetana inankii ay lahaayeen laba jaallaad qabtaa amba laba huruudaad qabtaa, kooxda kasoo horjeeda waxay lahaayeen waa in nalaga fadhiisiyo. Laakiin waxaad arkaysa madaxdii qaranka oo ah inuu meesha aada uga murmayey, uu yidhi ilaa ilaa mataqaana waa inuu ciyaaraan. Halkana wuxuu noqday inuu ciyaaro inanku. Marka waxaa jira waxyaabo la doonayo marka hore in laga tabaabushaysto oo qoraal ah oo inaanay madaxda qaranku aanay iyagu aanay shuqul ku leeyihin. VIP day shaqa ku leeyihin in VIP da ay fadhiistaan.
Laakiin arrintaa wasaaradda lafteedu way ku cabatay baan umalaynayaa, wasaaradda isboortiga lafteedu.
Way ku cabatay, laakiin yaa mas-uuliyaddeeda leh? Mas-uuliyadda waxaa iska leh iyagaa le. Marka hore waa inay sharciga ay waafajiyaan.
Taa markaynu kusoo noqono, Xasan, anigoo weli adiga kusii daba socda, gobolladii yaryaraa ee la magacaabay dhowaan, waxaad moodaa inay gobolladii waaweynaa ee hore u jiray ka awood badan yihiin. Maxaa u sababaad is leedahay? Iyadoo Gobolladii waaweynaa ay haystaan, magaalooyinkii waaweynaa joogaan, garoomadii labada haystaan, haddana waxaad moodaa gobolladii yaraa, iminka Hawd oo kale, Daad Madheedh oo kale, Gabiiley oo kale, gobolladii waaweynaa way ka dardar badan yihiin.
Meel fog. Waxaan taa aad bay u fududahay. Waxaa jira waxa la yidhaha waxa la hiigsada ciyaartooyda. Waxaa jiri jira ama dee caalamka oo dhan ba ama meel walba ciyaartooyda waxaa jiri jiray inay leeyihiin jaranjaro leeyihiin, ama heerka koowaad, ciyaartooyda heerka koowaad oo markaa ku loolamaya horyaalka wadanka uu leeyahay, ama ciyaartooyda heerka labaad oo markaa doonaya inay hiigsadaan inay soo galaan kooxaha ku biiraan. Marka wadankii waxaa ka maqan horyaalkii lagu tartami lahaa, kooxihii heerka koowaad ayaa meeshii ka maqan. Marka waxaa la yidhi waxa keliya ciyaartooydu eegtaan maanta waxa weeye koobka gobolada. Dabeete meesha way isku dhex yaacsan yihin, ama A noqo ama B noqo ama C noqo. Waxaa dhacday markaa in ciyaartooydii naadiyada ee Hargeysa ay dee markaa qaybsameen. 22 ciyaartooy buu qaatay macalinka Hargeysa ama Maroodi Jeex.
Hargeysa.
Dee intii kale Hawd baa ay qaadatay amba intii ficneed Hawd. Marka ciyaartooydii kaalintii ahayd qarankaba mathali lahaa ayaa imika kala qaybsan. Marka taasaa keenaysa awooddii xoogga ahayd ee kooxaha ee la doonaya inay naadiya heer koowaad noqdo inay qaybsato, oo qaar tegeen Gabiley, oo qaar tegeen Daadmadheedh, oo qaar tegeen Salal tegeen, oo qaar marka way jiraan kooxo amba gobollo sidoodii ah, sida Burcoo kale, nimadoodii ayay dee soo ururiyeen. Ha isqaabsanaadaan, laakiin waa nimadoodii.
Waynu soo noqon doonaa tan Burco. Gobolka Saaxil oo kale oo loo haystay inuu in badan imika kusoo jiray tababaro uu dadaalayay, maxaa isaga ugu wacan inuu guuldarrada intaa leeg la kulmo?
Saaxil intaan ciyaaraha la bilaabin waxay la ciyaareen oy ciyaar tijaabo kula Maroodi Jeex, garoonkooda kula ciyaareen.
Way ka badiyeen.
Way ka badiyeen. Waad arkayso waxaa dhacday inay garoonkoodii kaga badiyeen. Marka tabaabusho xumo ma odhan karo, laakiin mustawaha garoonka, mustawaha ciyaartooyda ayaa waxaan isleeyahay inaanay isku dheeli tirnayn marka la eego. Anuu ciyaarahoodii waan daawaday, labaan daawaday, khadka dhexe iyo difaaca. Waxaad moodaysa difaacoodu inuu aad iyo aad u dabacsan yahay. Marka waa kubadna wey, waxaan ma odhan karo tabaabusho xuma ku dhacday. Dee intii gobollada tabaabushaysay way tabaabushaysanayeen, laakiin nasiib darrun baan odhan karaa.
Macallimiinta gobollada wadata markaad eegta tababaraysa ama tababarayaasha gobollada wata ee kala hogaaminaya, intaad adigu ka ogtahay ama aad ka taqaano, bal iyaga ka waran khibradooda.
Macalinka aan isleeyahay shahaado ayuu u haystaa waxa weeye Diri Dhabe, oon isleeyahay ilaa imika macalinka qura aan isleeyahay wuxuu haystaa, waa tababar buu qabaa, waa Diri Dhabe. Jabuuti buu kusoo qaatay, FIFA ay tababara bixiyeen, Itoobiyana wuu kusoo qaatay. Marka macalimiinta kale waxay wataan awoodoodii khibrad. Waxaa jira isaguna inaan halkan ka tegay oo Cali la yidhaah oo dee maxaa Sacdiyaba macalin garanaysaa oo dhalinyarada u ahaa. Inankaasina Burcuu watay, isagu wuxuu watay dee khibraddii qurbaha watay. Taana waan odhan karaa waa macalin ku fillaan karay, laakiin macalimiinta kale inta badan waxay lahaayeen khibraddii ciyaartooyihii hore unbay lahaayeen.
Sacad, adigu in badan baad ciyaaraha kusoo jirtay laftaadu. Marka qurba joogga Norway laga tago, reer Togdheer baa tahay.
Maxaa ku dhacay gobolkii Togdheere ciyaaraha magacuu ku lahaa aynu garanayno, qiimuhu ku lahaa aynu garanayno, maxaa helay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Muuse waan ku salaamayaa, TV-ga qarankana waan salaamaya, iyo fursaddan qaaligaadna siise aanu ka faa'iidaysano fikradeeda ka dhiibano ku saabsan ciyaaraha gobollada Somaliland. Waa run, anigu Togdheer baan kasoo jeedaa, ku dhashay, laakiin halka Nuuri baan ku karo nolosheeda inteeda badan aan degnaa. Runtii sanadkan Burco waanu sugayna, waxaan islahayn koobka way qaadaysaa oo Burco waad garanaysaa oo weligeed taariikh bay ku lahayd ciyaaraha Somaliland. Marka runtii waan ka xumahay arrintii ku dhacday oo kolley xagga dambeynu ka hadli doonaa. Marka laakiin waxa weeyaan insha Allah inay mustaqbalka soo noqdaan si xoog iyagoo xoogeysan oo koobka qaadaan aan rajeynaya, laakiin waan ka xumahay oo waan filanay runtii inay Burco sanadkan koobka qaado.
Gobolka noocan oo kale khalad u sameeya ama khilaaf ha dhaco ama yuu dhicin, laakiin ciyaartooygu markuu ku gafo shuruucda dalka ama shuruucda ciyaaraha u taalla waddanka, had iyo goor waa la ganaaxaa. Maxaad u malaynaysaa in gobolka Togdheer oo kale uu mutaysan karo dhinaca ciyaaraha gobollada marka la eego?
Matalan horta waxay ku xidhan tahay, waxa weeyaan horta waa in la kala saaro waxyaabaha ku saabsan maamulka sare dowladda iyo ciyaartooyga iyo ciyaaraha ku saabsan gaar ahaan. Marka matalan wixii ciyaaraha gaarka u ah haddii la leeyahay sharci iyo shuruudo la raaco ayaa matalan lagu xaliya waxyaabaha, laakiin maadaama gobolkiiba dee sanu ognahay aanu ka dhisnayn wax matalan oo kale maamul xooga oo xagga ciyaaraha qaabilsan, matalan oo kale taas way adagtahay. Laakiin anu matalan mustaqbalka oo kale unba arrinta wax laga qabanaya. Waxaan rajeynaya oo kale inay xidhiidh adag samaystaan oo heer gobola, marka matalan oo kale tusaya shuruucdii, matalan oo kale qofka sida loo soo saarayo gobolka u matalaya marka ciyaaraha qaranka la ciyaaraya sida ciyaaraha gobolada. Haddii matalan oo kale qof sameeyo dembi sida imika ka dhacday oo kale tan ciyaaraha sanadkan, sidii sharciyada lagu kala hagi lahaa waa in matalan oo kale sharci adag la samaysto iyo nidaam iyo system, markaas si fududaan kartaa oo kale in qof la ganaaxo.
Dhinaca ciyaartooyda waxaad leedahay matalan ciyaartooyda gobolka Togdheer ma laha eede, waxaa eedda le dad kale oo ama maamulkii ha noqdaan ama ciday doonaanba ha noqdaan maamulkii maamulaya ciyaaraha ah.
Ha, anu horta xaqiiqda runtaa ma garanayo, laakiin anigu waxaan odhan karaa oo kale ciyaartooygu inta badan iyagu waxay ku mashquulaan inay matalan oo kale sida aan u wada yaqaano inay kubad badiyaan. Marka matalan oo kale weligii aanu ma rumaysanayn oo kale qof ciyaartooy ah matalan oo kale qof wax kale ku sooco. Matalan oo kale waxay isku socdaan inta badan qofku wuxuu lugtiisa kusoo saarto garoonka, matalan oo kale wuxuu ciyaarta kusoo bandhigo. Marka dabcan waxaan anu odhan karaa oo kale inay jiraan waxyaabo kaloo keenaya in matalan oo kale ay ka xumaatay kooxdaas sidii loo abaabuli lahaay oo aanay ciyaartooyga khaasatan arrinta ku saabsan. Ciyaartooygu waa dhalinyaro, iyagu inay koobka badiyaan bay rabaan.
Maxaad ku daraysaa, Xasan, oo adigu?
Waxaan ku darayaa Waxaan ku darayaa dee waddankeena ayaa wuxuu ugu samaysan yahay qaab ay qof walba u ka sheekeeyo.
arrinta gobolka Togdheer markaad eegto.
Mathalan waxyaabaha ay inta badan ka hadli jireen, anigu waan joogay khilaafkan markuu bilbilaamayey ee ugu horreeyey ee uu soo shaacbaxo ilaa bishii December kal hore. Runtii waxaad arkaysay cabashadaasi way mar walba TV-ga way soo fadhiisanayeen oo way ka hadlayeen. Marka mathalan dadka waxaa loo tusaaleynayaa si yaroo fudud, waxaa loo leeyahay isku duwihii wuxuu ka soo jeedaa bariga Burco, tababarihii wuxuu ka soo jeedaa bariga Burco, kabtankiina bariga Burco ka soo jeeda. Marka dhalinyaradii markaasaa waxa la abuurayaa wax u eg in layska in ay kasoo horjeestaan. Marka qaladaad badan baa jira oo marka hore aasaaskeeda ah oo aas-aaskeeda ah in gobolku marka ugu horeeya barasaab iyo barasaab ku-xigeen iyo maayar iyo xildhibaano waxaan ma leh, waxaan waxa iska le Wasaaradda.
ku dhacay wasaaraddii.
Wasaaraddana waxaa hoos yimaada federationski. Federationsku marka waa wixii la doonayay in la dhiso ee laga dhisi lahaa gobolada ayay ahayd. Marka kamaba dhisna, intii dhisnaydna waa la kala eriyey intaan ciyaarahaba la bilaabin.
Taas waxay
Waxaan leeyahay un aniga waa xaqiiqa, jaranjarada ciyaaruhu ay leeyihiin Somaliland marnaba ma lahan, marnaba ma lahan.
Laakiin way isdhaamaan gobolladu baynu odhan karraa, soo maaha?
Aad bay isku dhaamaan, sababtoo ah marka gobol imika muxuu muran uga iman waaye, muxuu muran uga iman waaye Saaxil oo kale muxuu muran uga iman waaye, Sanaag oo kale, Awdalo ayaa saas xoogaa murmi jirtay berigii hore, laakiin sanadkan ma hayno.
gobollada kale?
Marka waxaa wanaagsan tabaabushuhu inuu ka horeeyo. Waa la maqli jiray 6 bilood, sanad ka hor Burco. Marka waxay ahayd in halkii arrinku siduu halkuu yahay in la abbaara bay ahayd, in la abbaara bay ahayd.
la
3 shaydoo dhaman buu wasiirku tegey, wuxuu sameeyey isku duwihii iyo Kooxdii markaa ciyaaraha maamuleysay ayuu markiiba ka fadhiisiiyey.
Maamuleysay buu ka
Dabeetana waxay ahayd inuu reer Burcow dee koox iswata annaga noo keena. Marka taa se u dhacday runtii anagu ma garan karna, dee waa laynaga garanayaa, laakiin waxay ahayd inay reer Burco ay arrinkaas raggoodii isboortiga u dhundaloola ee qof qof u garanaya ee garanaya mataqaan ciyaartoy walba halku wanaagsan yahay oo raggii hore ahaa inta ay ka shiraan oy ka qaataan oo dabeetana ay soo xulaan rag tirsan oo la yaqaano, macallinkuna uu isagu xulan karo 20-ka iyo 24-ka inana u gelaya iyo kabtanka cidda noqonaya, aanay noqon wax marnaba la soo geliya qabiil.
Waagii hore Waagii hore ee Soomaaliya ciyaaraha gobollada marka la xulayo, iskuullada naadiyay lahaayeen waa la ciyaari jiray, naadiyada iskuullada laga soo xuli jiray, naadiye kale magaalooyinku lahaayeen. Iminka see loo soo xulaa gobollada?
Gobollada sida loo soo xulaa haba yaraatee sida loo xulaa gobolladu maahan si waafaqsan meel wax alla waxay waafaqsan yihiin anu ma garan karo, sababtoo ah waxaa la iclaaminayaa maalin hebel baa ciyaarihii gobolladu dhacayaan baa la iclaaminayaa, ama 2 bilood iyadoo ka hadhay ama 3 bilood ka hadhay.
Haddaan naadiyaba
Marka wax ka sii horeeya oo tabaabusho ana haba yaraatee ma jirto. Waxa berigii hore, beryihii hore waxaa jiri jiray in gobolka lagu xulo degmooyinka uu ka kooban yahay in la tartansiiyo. Matala anigu gobolka Banaadir baan joogi jiray Soomaaliyadii hore. Banaadir waxay lahaayeen intaas oo degmo oo magaalada ah ka kooban, 14 degmo, 14 degmaa tartan gelayay.
14-kii
Degmo weli markaa macalinka waxay leeyihiin dhowr qof oo xulaya. Waxaa lasoo xulaya ilaa 40 inan. 40-kaa inan weliba kooxaa laga Serie B-da baa laga soo xuli jiray, naadiyada Serie B-da, kooxaha eedaa bidooda unbaa la tartansiin jiray, waa laga soo xulayay markaa si yaroo fudud. Gobolladana dee tartankii degmooyinka gobolka dhexdiisa aba ayay geli jireen, ciyaartooydii baa kasoo baxaysa. Qof qof uu dhici karaa meel intuu ka soo waayey in Xamar ama meel kale tegi jiray, laakiin qaabkaasaa qaabka ugu wanaagsan ee loo xulay.
Waayo Xasan, gobolka Togdheer imika haddaynu eegno gobolka Togdheer oo aynu sii wadno arrintiisa, wasaaradda ciyaaruhu ama ciyaaraha gobolladu ma leeyihiin hanaan ganaax oo ciddii khilaafta ama baalmarta sharciga lagu ganaaxo? Iminka Togdheer oo kale maxay mutaysanayaan ciyaaraha gobollada?
Taas waxaa horta ka jawaabi kara hadday hayaan tartanka intaan la bilaabin wixii ay ku geliyeen. Berigii hore waxaa jiri jiray dee gobolladii hore, shantii gobolee hore xiriir kubadda cagta ayaa jiri jiray Somaliland, laakiin iminka ma jiro, waa la kala diray. Marka waa wasiirkii, agaasimihii iyo agaasime waaxeedkii iyo intii kale soo kaxaysan karaan. Marka wasaaraddii baa gacan ku haysa weye ciyaarihii. International lawgana waa mamnuuc wey, waa in federationku uu maamulaa sportigu. Mas-uulka sare ee dusha ka ilaalinaya ee waxa la doonayana de waa wasaaraddii wey oo monitoringka samaynaya. Taasi may dhicin, iyagii baa haya. Marka halkaa qalad baa ku jira oo in la saxa u baahan. Waa in deg deg federationska kubadda cagta, kubadda kolayga iyo loo sameeya oo taa la sameeya oo weliba degmooyinka min degmo ilaa gobol leh. Taasaa tii qarankana lagu gaari karaa. Ganaaxan haddaan usoo noqdo, dee inamadaa isdilay baa la yidhi, inama iyaguna waxay leeyihiin annagoo laba qayb.
In la xidho
In la xidho hal marnaba anigu isboortiga meel kasoo galay laba inanoo isfeedha garoon dhexdiisa ku feedha ayaaba la kala qabtaa oo la kala kaxeeya ama garoonka dhexdiisa ganaaxu markaa waxaa u mutaysan karaa, laakiin iyadoo garoonba la iman Iyadoo garoonba la iman oo nimadii la yidhi xadhig baa lagu guray, anu waxaan u arkaa inay meel ay kasoo gelayso isboortiga haba yaraatee aana jirin.
Ciqaabtu markaa waa ganaax. Ilaa haddan intaa ka war haysan ma la sii daayay mise weli way xidhan yihiin?
Ilaa hadda intaa ka warhayo, ilaa shalay lama sii dayn. Beri uun baan maqlay aan halkaa Muuse kaaga noqday ciyaarto beri aan berigii la oran jiray Waqooyi Galbeed intay basket ka ciyaareen ayaa waxaa dhacay gobol Baydhaba Xilligii Soomaaliya inay ahayd 85-kii.
Xilligii Soomaaliya.
Markaa waxay sameeyeen eex ayaa loo geystay, dabeetana iyaguna waxay taageerayaashii baa isdilay, iyagana garoonkii gebigiisaba way jajabinayeen, dil baaba lagu xukumay. Inta la xidhay, intii la qaban karo ayaa weliba ayaa Geelle markiiba xukumay. Waxyaabahaasoo kale waa wax dhaco perfect ood arkaysa oo taasuu baan xasuustaa taariikhda, laakiin tan oonay soo gaadhinna garoon sharcina aanu kasii horreeyin. Waa reer Burcoy ama gobolow, haddaad iska hor timaadaan oo dhexdiina isqabsataan, xarig baa idin diyaara. Dabeetana laga soo wada saxeexay oo barasaab walba uu soo saxay. Sharcigaa ma hayno, meel ku yaalan ma hayno runtii.
Wuxun baan una ku daraya waxa weeyaan, horta dhalinyaradu san wada ognahay meesha waxay yimaadeen iyaguna kubad ciyaaraan oo ay nafisaan, wata ciyaarooyin marka in badan la sugaya habsaameen. Laakiin waxa weeyaan oo kale, maadaama aynu ognahay arrintu inay intaa ka weyntayo meesha Wasaaradduba ku jirto oo wadaniga maqalnay barasaab oo maayarkiiba matalan oo kale, waxyaabahaas oo dhan inay xagga dowladda kasoo gashay. Anu waxaan odhan lahaa oo kale meesha waa in matalan oo kale markaanu ognahay gobolku inaynu arrintan kasoo baxday aanu u madax banaaneynba ciyaartooygu la soo baxay oo aynu aragnaba inuu khilaaf jiray ka hor intaan Hargeysa la iman.
Muddo dheerba.
Ha, muddo dheerba. Waxaynoo kale waxaa loo baahan yahay matalan inuu gobolku u madax banaanaado cidda u imanaysa Hargeysa ciyaaraha uga qayb galaysa. Marka inaga maqalnay khilaaf baa dhacay oo waata wasaaradduba tagtay, markaa kasaa kutusaysa aba inaanay madax banaanayn. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan imika la xidhay, anuu sidaa Xasan sheegay qalad weyn baan u arkaa, waayo iyagu waa ciyaartooy, intaasoo dhan bay ciyaarta sugayeen inay ciyaaraan. Waa in arrinta dib loogu noqdaa, la eega halkii dhibaatadu ka timi oo ah inay meesha arrintu siyaasad tahay oo ku jirta weliba dad badan oo mas-uula oo meesha soo dhex galay oo khilaafka halkaa uu ka jiro, oo wuxuu tahay arrin tan oo kale qaran aan ahayn oo kale ciyaartooygaa la xidhxidhay oo anuu arka inay qalad aada u weyn taho gaf lagu sameeyey.
Ka warran haddii la ganaaxo oo kale gobolka Togdheer oo kale laga ganaaxo ciyaaraha gobollada soo socdo, la yidhaahdo intaasoo sannadood ma ciyaari karaan ciyaaraha?
Absolutely, taas waa sharci. Waa marka hore waa naadi dhib geystay oo la yidhi ciyaarihii waa laydinka joojiyey. Marka waxa weye gobolkani haddii uu geystay qalad ama ciyaarihii iyagu soo xaadiri waayeen ama dhexdooda ay isqabsadeen, 2da sano 3da sano soo socda inta Tog Dheer ay noqonayso Tog Dheer ciyaarihii lagu yaqaano waanu ka mamnuucnay.
Waa la odhan
Dabeetana ciyaartooydii si wanaagsan inta laiskugu keeno, lala hadlo, ganaaxoodii loo sheego, iyagu ay gacmaha isgeliyaan, nin walba gurigiisii lagu celiyo. Imtixaanay qaar leeyihin foforro maxay ku xidhnaan karaan? Waxaan arkaa inay tahay in intaa lasii leekeysiiyo runtii maaha, nusqaanna way nagu tahay.
Waayahay, ciyaaraha
Anu taan kala duwan waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay yaan Tog Dheer la ganaaxin, waayo waxa weeyaan maadaama dhalinyaro
Tusaale baynu ka soo qaadanay haddii ganaaxa laga hadlayo.
Haddii laga anu ganaaxa uu kasoo horjeeda waxa weeyaan horta maadaama aynu ognahay dhibaatada inaanay dhalinyaradu samayn, dhalinyaradu horta ka jiray ganaaxu oo kubaddii aan ciyaarayn sanadka dambe. Marka maadaama iyagu eedda aanay lahayn marka hore, waa in la eego, la baadho arrinta si fiican, waa in loo baadho, la eego halku qaladku ka yimid.
Laakiin dee eedda way leeyihiin iyaga laftoodu.
Iyagu eedda waxaanu lahayn, eedda way leeyihiin oo de waa dhalinyaro, iyaga waa la sireeyo, dad badan baa kala jiitay oo mas-uul oo matalan oo kale waxaan meesha maqalnay in qaar la kaxaystay oo qaar in lacag laysiiyo, waxyaabahaasaan maqalnay mogta lagu isticmaalay awood badan. Marka waxaan oran lahaa marka hore in arrinta la xaliyo, dhagax kasta hoostiisa waxa ku jira la eego. Taas horta ugu muhiimsan intaan ganaax laga hadlin oo ilaa dhalinyarada kubadda ciyaarta sanadka dambe ayay ka jaranta haddii la ganaaxo Tog Dheer.
Muuse, hayeer waxaan ku daraya oo keliya waxaa dhacaysa, waad aragtay oo mar alle marka gobol yimaado mas-uuliyiintii gobolkaa ka soo jeeda baa lagu leeyay way casuumeen. Waxaa ka wanaagsan mar haddii intaasoo gobol meesha yimaadeen inaad adigu mas-uul halkaad ka soo jeeda aad casuunto kuwa kale oo ay noqoto waxaan isdhexgal.
Hadda wasiirada nin waliba gobolkooda Meesha ka baxo.
U ordayo, ugu hor cararayo. Ma doorashaad gelaysaa wasiirow? Ma doorasha ma cod baad gelaysaa iyo cod baa lasoo bixinaya? Maya, waa isdhexgal. Mathalan waxaa la doonaya haddaad adigu ka soo jeeday Gebile ama aad ka soo jeeday Saaxil inaad casuunto Sool iyo Buuhoodle iyo mataqaana Sale iyo Awdal iyo Maroodi Jeex, kuwa inaad casuuntaa sharaftaada adigu ku jirta.
Gobolada.
Mas-uuliyiintana weliba hadda waan soo jeedinayaa inay bilaabaan in gobolka uu isagu markaa uu isku tirinayo maahana gobol kale uu wax siiyo, gobol kale soo jiito, ilaa wuxuu doonayaa inuu meel sumcad sii samaystay. Taasaa ka qiimo badan baan ujeeda.
Markaynu usoo noqono ciyaaraha imanka socda, Togdheer halkaa aynu kaga hadhna, ciyaaraha imanka socda markaynu usoo noqono, saadaasha goboleedyada baad is leedahay, Xasanow, finalka ama semi finalka afarta gobol ay isku soo hadhay 80 gobol imankaad noo magacowday, yaad is leedahay way soo gaarayaan semi finalka ama finalka? Saadaashaada adiga.
Marka aad saadaasha eegto, waxaa soo aan arkayaa horta in ay laba tiim yihiin, laba gobol yihiin. Gobol qura uun baan u arkaa runtii. Marka hore gobol qura inankii garoonka agtiisa deganaaba Hawd u ciyaaraya.
Maya, way kala wada googoeen gobolladii dhib ma lehe. Ood weynaba Burcay ka gooday iyo Gabiley Hargeysa ka gooday, waa la kala wada googoeen.
Waxaa semi finalka loo tirinayaa Maroodi Jeex, Hawd, Daad Madheedh iyo Awdal saan qabo ama Gebile, labadaa ayaan u tirinaya.
Afarta.
Sida iskugu beegmayaan ma garan karo, laakiin afartaasi waa afarta aan koobkaba u tirinaya.
Finalka saadaasha ma ku dartay markaa?
Finalka waxaan u malaynayaa inay isku soo beegmayaan Hawd iyo sidii sanadka hore dhacday.
Iyo Hargeysa.
Saasay ila egtay, ama Daad Madheedh baa soo geli kara halka.
Sacad, adigu ma saadaasha ma isku dayda marna intii ciyaaraha gobolladu ay socdeen oo ma saadaal ma ka bixinaysaa?
Maadaama horta kooxdii Tog Dheer ay naga hadhay, anuga sukamada cidda qaaday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay qaadaan kooxaha meesha fog ka yimi. Matalan oo kale sida Xasan ka hadlaya, Sanaag iyo kooxahan matalan oo kale ka yimi meelaha yaryar iyo Sool iyo meelaha fogfog, iyagu dee Inta kuwa yaree meesha fog ka timee soo hadhay inay koobka qaadaan baan u rajeynayaa oo laga qaado kuwa Hargeysiyo jooga meelaha u dhow.
Sool iyo Buuhoodleba way hadheen.
Tan arrintaa markaynu ka baxno, idinku niman ciyaaraha ku dhex jira ahaydeen, waddankiina waa tegi jirteen. Wasaaraddan ciyaaraha iyo ciyaaraha maxaa ku darsateen? Ila qurba joog baa tihiin.
Horta dee waxaad ku darsateen markaa taa waa group baanu nahay, markaas waa as a group baan u hadlayaa.
Labadiinanoo keliya maha, kolley dee koox badan
As a group baan u hadlayaa. Marka maxaad ku darsatay iyo maxaad ku darsateen waa kala laba. Marka maxaad ku darsateen?
Tala fiican ma soo jeedin karnaa?
Waxa weeye wixii ra'yi iyo tala aan hayno. Sanadkii hore waanu wada joognay aniga iyo Sacad, dalkii waanu wada joognay, wasaaradda waan la kulanay. Wixii aanu haynay markaanu bidi karno waanu u dhiibnay, wixii tala aan haynay waanu siinay, wixii mabda aan doonaynay ugu weynaana waanu la tagnay, oo ahaa garoonkii Hargeysa Stadium in roog laga dhigo. Maanta waad arkaysaayoo boodhka ka boodaya.
Xaguu ku dambeeyey markaa roogga?
Waan soo wadaa, way ima doontaa. Marka mashruucaasaa ugu weynaa wixii aan doonaynay in dalka wax muuqda
laga dhigo.
Laga dhigo. Taasina ilaa hitaa hadda ma ii hirgelin. Waanse jecleen in ciyaarahan gobolada bilowgoodii.
Xasan, roogga sidaan ka warqabo waqti hore hore ka hadasheen, Hargeysaa tagteen, lacag baa ururiseen. Wixii aa ururiseenna roogga may wada iibinayno, may dhammayn, laakiin waxaa sheegteen, haddaanan khaldanayn, in dowladduna ay wax bixinayso, idina wax bixiseen, shirkado kaloo madax bannaan oo ganacsatay ay wax bixiyeen. Markaa maxaa caqabadahii jira? Xaguu ku dambeeyey markaa rooggii? Garoonkii lan waynu aragnay inuu weli boorkii leeyahay oo ay ciiddii lagu ciyaarayeen.
Horta mabda iyagu wuxuu ahaa dee garoonkaasoo rooga oo inuu madaxweynuhu furo maalintii dhoweyd, cid walba sharaf bay u ahayd.
Maxaa baajiyey markaa?
Waataan doonaynay. Markaa waxaa baajiyey ciyaarihii gobolada oo lagu dhawaaqay, oo dee wasaaraddu ay ka fekerayso kharashkii goboladaa geli lahaa iyo imika waxa socdaa waa kharash, waa 13 gobol, maaha wax fudud.
Waa la ogyahay.
Kharash badan baa jira.
Waa la ogyahay.
Marka waxaa jiray marka annaga wixii naga dhinnaa waxaanu haysanay, dee dalkii baan tagnay, waxaanu Dahabshiil baan la shiray, wala aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay meel wanaagsan ha idin gaadhsiiyo. Waa bahdaa Dahabshiil Group oo Cabdirashiid hogaaminayo. Isaga oo anigaa tegey, Chinaan tegey, waan soo arkay, waan soo qiimeeyey, waan ku soo celiyey saaxiibaday, waanu isla qaadanay. Cabdirashiid markii aan u sheegnay, Cabdirashiid iyo Dahabshiil waxay go'aansadeen wixii ku baxaya 50% Inay bixiyaan.
inay bixiyaan.
Dabeetana halkii baan kasii tallaabtii baan sii qaadnay.
Imisuu qiimo noqday markaa soo
Qiimaha anagu markaa number 3 gaanu qaadanay.
Soo qiimaysay, imisuu qiimo
Number 3-ga markaa wuxuu noqday qiimaha isku celintii inta xidhmaysay 64,000 ayaa qiimihii uu bahalkaa ayaa lagu dhigay.
garoonka Hargeysa Uu roog ku noqonaya doogle.
Marka qoladii wasaaraddu runtii qiimaha miyaa u arkeen qiimo aada u yar oo aan suuroobi karayn, ma garan karo, laakiin xaggii madaxtooyadan u gudubnay. Wasiirka madaxtooyada ayaanu la shiray. Wasiirkii si wacan buu noo soo dhaweeyey, isagana mahad gaaraanu celinaynaa. Dabeetana wuu noo sheegay, wuxuu yidhi wax alla wuxuu idinka dhiman waxaan doonaynaa inaan ku daro, laakiin structureka waa wasaaradda, waa inaad xaggan Martaan.
martaan.
Structurekii sidii baanu haddana ugu wargelinay. So far waa one year baa kasoo wareegtay. Dee taasaan sugaynaa, structurekaan weytaan sugayno dhowr iyo toban jeerna arrinka.
Wasaaraddii baa jawaab ka sugaysaan macnihi?
Ayaan jawaab ka sugayna. Dhowr iyo toban jeerna waxa weeye anigaa la shiray.
Laakiin lacagtii lagu soo iibinayay alaabto way dhan tahay.
Qaybtayadii iyo qaybtii Dahabshiilba ana waxa weeye waa automatically waa wax iska diyaarsan. Qaybtii xukuumadda Waxay masiin weliba aan jeclayn in madaxweynuhu furo.
bixinaysay.
Marka imika ciyaar daba gobolo lagu qaban doono ma garan karno, maantay ugu macaanayd. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inuu wasiirku dhowr cisho horteed uu ku dhawaaqay, uu yidhi sanadka dambe waxaan ballan qaadaya, wala waxaan ballan qaadaya ayuu yidhi inaan sanadka dambe roog ka dhigno garoonka Hargeysa. Marka kaasi ma kii annaga aanu arrinka aan wadnayba mise waa arrin kale, ma garan kartaa, kama jawaabi karo.
Wasaaraddu markaa u tagteen ee aad la xidhiidheen, arrinta kala xidhiidheen, maxay iyagu yidhaahdeen?
Waxay laba arrin baa jira. Guddi baa markii hore naloo saaray garoonkii, waanu soo cabiray, waanu eegnay intii dhiirkeedu yahay, anu qiimihii iyo wixii quotationski oo dhan waanu dhiibay. Wixii keliya dhinaana waa 18,000, wax kale ma dhinayn. 18,000-kii waxaa laga yaabaa in garoon yaroo kale ama waxyaabo kale dee lagu qabanayo in lagu qabto. Marka waxay ahayd jawaabtii ah maalin heblaanu qoray, waa laydin qoray, waad helaysaan, ma helaysaan oo arrinkaasi ma suuroobayso, intaaba nalama odhan.
Marka waxaad rabteen idinku lacagta in laydinku soo wareejiyo dowladdu lacagta
Maya, lacagta waxa weeye waxay tegeysaa waxa weeye account wanaagsan oo Dahabshiilna uu raalli ka yahay, annagu raalli karnay, wasaaraddu raalli ka tahay, In la dhigo.
Yaa maamulaya markaa?
Wax maamulaya de waa tribal, waa in la wada maamulo. Waxaan waxa lasoo iibinayaana waa quotationka marka la sameeyo, lasoo diro, 30% la bixiya, dee waa la dirayaa. So simple, waa wax
Way Sacad, maxaad ku daraysaa, Sacad, adigu doodan Xasan maxaad ku daraysaa?
Aan Si fiican buu Xasan u sharaxay. Waxa weeyaan horta aan hadalka ka bilaabo intii ka horreysay. Waxa weeyaan halkan 2010-kii baanu anigii Xasan iyo afar kaloo dhalinyarada aanu niroo kale matalan maxaynu dalkii sportiga u qaban karnaa. Marka fikrado badan baa yimi, laakiin taa garoonka Hargeysa in laga dhigo rooga la isku raacay. Marka berigaa runtii waxaan awooday jibo weyn oo matalan oo kale aad baanu u dhirinay marka arrintaa ku guuleysano. Marka beriga waxaan ku talagalnay inaanu dadka lacag ka soo ururno. Dad shir baanu qabanay oo dad baanu qornay liis badan oo ilaa 200 gaadhaya. Marka already marka liiskaa la qoray, dadkii lacagtaas ku qoray maalintaasaa baan helnay lacagtii. Laakiin runtii nasiib daro lacagta malaha waxaan odhan karaa inaanu karoomba ka soo xaroon runtii. Marka lacagta imika 20,000 oo dollar aanu hayno, intaanan samarkii 2012-kii Hargeysa tegin $20,000 baanu gacanta ku haynay oo intaasba Oo noo yaalla anagoon hayno akoon ku jira lacagta.
idin yaallay. Iyo intii Dahabshiil ku daray.
Ha, markaan u tagnay lacagta markaan soo ururinay, waxa weeye lacagta horta waxaan ka soo ururin waa dhidid, maaha lacag matalan oo kale dad aan dad ka soo ururinay. Waxa weeyaan sanad kaste koobka 18 May baan qabanaa. Marka kijadaanu cunto ku iibinaa, kooxahan fee ka qaadnaa, halkaas lacagta ka soo saarnay. Marka hore Hargeysa waxaan tagnay Hargeysa, dad badan oo ganacsataa baan la xidhiidhnay, laakiin Dahabshiil oo keliya baa ayaa matalan response-na siiyey, nagu yidhi waan idin caawinaya.
Idin soo
Laakiin Dahabshiil shuruud keliya nagu xidhay. Wuxuu yidhi anigu suu Xasan sheegay 50% baan bixinaya inta uu yahay garoonku, laakiin shuruud keliya nagu xidhay. Wuxuu nagu yidhi haddii dowladda ay lacag bixinayso, marka lacagtaas aad haysaan iyo tiina anuna tayada keenaya. Ha, wax wanaagsan baa ahayd moogti. Marka runtii markaan wasaaradda marka hore u tagnay si fiican matalan oo kale sumaanaan fahmin, markaas anugu isku danaysan lacagtaa u raadin lahayn. Marka waxaan helnay oo kale xidhiir wanaagsan oo siduu Xasan sheegaan wasiirka madaxtooyada Xirsi la kulanay. Isagaa matalan oo kale aad ugu farxay inaan oo kale lacagta marka hore keennay, dadka kalena la soo hadalnay oo Dahabshiilna ay tiri lacag baan bixinaya. Marka wuxuu nagu yidhi anagu dowladda inteeda ka hadhay oo ah anagu waa 18 runtii aan hadalka ku sax 18, isna wuxuu 18 bixinaya. Marka Dahabshiilna wuxuu yidhi haafka kalaan bixinaya. Laakiin wuxuu yidhi waxaad soo martaan wasaaradda ciyaaraha oo shaqadeedii ay tahay, iyagoo codsaa soo qortaan, iyaga markaa annaga naga soo dalbanaya. Ha, Dahabshiilna waa shuruudda nagu xidhay. Wasaaraddii baan u tagnay saddex afar jeer ama ilaa in shan gaadhaysa baanu samarkii 2012-kii la kulanay. Anugu Sacad ahaan runtii waxaan u arkay oo kale in ay aada uga gaabsadeen shaqada, waayo annagu waxaan ahayn dad matalan oo kale iskaa wax ku qabsa u shaqaynaya, wax dani aanu noogu jirin, rabna inaan dhalinyarada dalkii wax u qabanno, garoonkaa dhisno. Laakiin anugu haddana ahaan lahaa markaa dadka wasaaradda ka shaqeeya wan farxi lahaa matalan oo kale, wan hor ordi lahaa, anigaaba de matalan oo kale soo dhaweys tusi lahaa iyo dadaal badan.
Idinmay tusin miyaad tahay idinku?
Anugu Sacad ahaan waxaan u dareemay oo kale inaanay matalan oo kale aan noqotin aanu hawshii dad matalan oo kale wax doonaya oo kale inay naga dhigeen oo kale oo matalan shirar badan galo wixii nagu adkeeyeen. Matalan oo kale waxaan u baahnay warqadaas lacagta lagu soo qaadayo. Marka samarkii anugu Hargeysa kasoo bixin baa waan lacagta dhammayn lehno, project waa la dalbi lahaa.
Laakiin Wasaaraddu haddii ay sidaan wararka qaar ku helaya, waxaa la ii sheegay wasaaraddu inay qaab wasaaradeedii lagu soo iibiyey inay wasaaraddu doonayso, dee dowladdu lacagtii wasaaraddan ay marinayso, Dahabshiil iyo idinku waxa hayseen iyo wixiina la isku wada darayo, dabeedna system dawli ah lagu soo iibinayo. Miyadan sidaa isugu tegi karin oo in sidaa lagu dhamayn karin?
Waanu doonayna. Anigu runtii waxaan doonaya oo kale wasiirka ciyaaraha iyo maamulkiisa sare iyo annaga iyo Dahabshiilba iyo dowladduba waxaba inay ka wada dhexeeyo akoon lagu wada qoran iyo lacagta lagu sameeyo, wax projectka o dhan lasla qabto. Laakiin sawtan warqadiiba la laayay lagu dalbayay matalan oo kale Xasan waa ka sheegay yidhi ciyaaraha ayaa kusoo foodaya, laakiin anuu taa fikradeedu ka duwantoo.
Warqadii wasaaradda isboortiga ay kaga dalbanaysay dowladda ay kaga dalbanaysay
dowladda lacagta shuruuduna ahayd in lagu soo shubo. Marka Xasan wuxuu yidhi ciyaarihii baa yimi, laakiin ciyaaruhu may dhoweyn, waxay ahayd samarkii 2012-kii bay ahayd. Ciyaaruhuna waxa loogu talagalay January dhacaan. Marka already shaqo kale uma oolba, marka ciyaaro laguma marsoon karo.
Haatan guntiga gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, maxaa ugu baaqaysaan haatan, ama mashruuca ha noqoto ama ciyaaraha kale socdaba ha noqoto, wasaaradda ha noqoto, maxaa baaqahee aa ciyaaraha ku saabsan ee aad jeedinaysa?
Horta waxaan olahaa marka hore waxaan dowladda ayaan marka fikrad soo jeedinaya ku hornaya oo kale dalku waa wada dhalinyaro, dhalinyaradii waynu ogyihin inaad ballan fiican aad u qaadeen markaad dalka qabsanayseen. Anu waxaan odhanayaa dowladda waa laydinka sugayaa weli dhalinyarada dadaalka u sameynayseen. Dadaalka aad u sameynayseen waxaa weeyaan inaad dhistaan wasaarad fiican oo gobol kasta ka dhisan. Anugu markaan samarkii tegey waxaan dareemay in wasaaraddu inta badan Hargeysa uun xooggeedu yaallo, oo matalan oo kale khilaafkan Burco oo kale waxaa keenaya inaanay wasaaraddu xoog ku lahayn gobollada oo aanay ku faafsanayn. Marka matalan oo kale talabaadaan usoo jeedinaya waxaa wasaaradda ciyaaraha markay qabanayaan ciyaaraha gobollada.
Anu waxaan odhan lahaa waxaa ka wanaagsan marka hore inaynu baahida la kala daboolo. Markaanu dalkii tagay waxaan kusoo arkay dhalinyaro aan haysan kaba ay ku ciyaaraan, kubad aan haysan. Marka inagu kubad iyo kababa haysan iyo garoontoona inaanu waxaasoo kharasha ku isticmaalno ciyaaro gobollo, waxba nooma tarayaan. One time baa la ciyaaraya oo lagu kala tegaya. Haatan waxaa fiican inaan dhisano xiriir wanaagsan, inaan dhisano matalan oo kale league. Dalku haddaanu league ba lahayn, weligii qaran ma yeelan karo.
Garoomada miyaanay ka horreyn?
Waxaa ka horreeya matalan oo kale inay carruurtu hesho kubado, inoo kale helaan kabo ay ku ciyaaraan, inay helaan garoon. Laakiin matalan oo kale waxaynu ognahay imika ciyaarahan maanta la qabtay in lacag aad iyo aad u badan, ma garan intay tahay, laakiin lacag aad u badan ay ku baxday. Lacagta waxaa ka fiicnaan lahaa wax la dhaxlo, matalan sida garoon ama kubado ama kabo ayaa ka fiicsanaan lahaa, iyo xidhiidh wanaagsan oo nidaam fiican kala sarreeya leh.
Waaya Xasan, maxaad ku daraysaa adigu?
Horta waxaa kale intii badan waa kawa Sacad baaba soo koobay. Ani waxaan ku darayaa horta leeyahay ciyaaraha gobollada hadda socda inuu jawiga uu ku socdo uu kasii wanaagsanaado, uu kasii qurux badnaado, iyo inay dadka reer Hargeysa martida loo yahay, dadka reer Hargeysa martida loo yahay inay si fiican usoo dhoweeyaan gobollada kale la tartamaya ee kula tartamaya caasimadda. Haddii laga badiyo inay ogolaadaan oo ay si wacan u gacan qaadaan, dhalinyaradu isku gacan qaado. Horta ciyaaraha gobolladu si wacan inugu soo gabagaboobaan, taasaa horta muhiimaddu ay tahay oo hadda hawsha lagu jira ay tahay. Qodobka kale waxa weeye sidii loo dhisi lahaa. Midna xukuumaddaan leeyahay, midna waxaan leeyahay wasaaradda. Midna waxaan leeyahay in wasaaradda waxa weeye inay ku dadaasho sidii mar alla marka ciyaaraha gobollada laga baxo sidii loo dhisi lahaa xidhiidhada ciyaaraha ama federationska sportiska ee hadda meesha ka maqan, in markaa la bilaabo sidii loo dhisi lahaa, isla markaana ay xukuumaddu u magacaawdo guddi ka soo tala bixiya waxani maxay u socon lahayn, maxaa ka qaldan. Commission walba waa la sameeyey, laakiin commission sport weli lama samayn. Olympic ma lihin, wax kalena ma lihin. Sababta ay u dhici weyday waa caynka. Waxaan imika waxaan kalen ku darayaa, wasiirka ciyaaraha daraad waxa uu yeedhay golaha guurtida. Dee golaha guurtida marka hore waxa ka horeeya sharciga ama bolisiga guud ee ciyaaraha ma hayaan horta, oo baarlamaanka ma yaalla. Maxaa su-aalo caadi oo la weydiiyo dee suuqa laga weydiiyo waxaa ka wanaagsan bolisiga guud oo yaalla soo mara oo la ansixiyo, sida bolisiga dhalinyarada berigii dhowd la sameeyey, bolisiga isboortigana inay soo maro oo ay hay-addii olombikadana dalka ka jirto.
Siyaasadda guud ee ciyaaraha.
Taasaa muhiima in la dhiso. Haddaan taa la dhisana waa jiid aan ku jiide, waa gacmo daalis. Ugu dambayntiina waxaan kusoo gebagabeynaya on leeyahay dhalinyarada Tog Dheer ee xidhan in la sii daayo, gacmahana laisku saaro, itixaamadoodii iyo dalkoodii magaaladoodiina ay si nabadgelyaa ku tagaan.
Aad iyo aad baa umahadsantihin daawadayaal. Intaas waxa aanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeyna ciyaaraha gobollada iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Anigoo Muuse Jaambiir ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayey. Saaxiibkay Maxamed Jaamac Dhiifna dhinaca duubista iyo farsamada ayuu inoo qaabilsanaa. Martida barnaamijkan oo Xasan iyo Sacad ah, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtigiina qaybta aad naga siiseen. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idin leenahay ammaano Allah.